Saacadaha ugu dambeeyey nukleerada la isticmaalaa nii sheegaa. CK Ababa ha kuu dhehee, ninka reerka iskaleba ha dhaafo, waa gacan dhaafe. Atirshada usoo ambaliyayo. Shiina waxaa ku taqaanin Shiinow jaanis kugu hele waa baster bugta kuye meel walba ka muuqo, waa lagu muunad beelaa. Wuxuu calool adkaa CKow, adig naftirkaaga walaalo oo hubseedeed maa iska fiiris intaa isdhehays waa iska gad aa reerka u gacan dhaaftay ee jugta inaa kugu dhacdo waa filayaan waa dhaxeebays ciyaar xamaraana oo dad been waay hobseedaa ku jirta ebo.
Niman shukaansadaan ka waran?
Waa qalad. Waa qalad, qabyaalad bay ka wadaan, waana edab darar. Diintuna qabyaalad ma aha, diintu waa nasteexo. Ninkan ha la garab istaago, gabadh ha loo guuriyo. Hawiyow, ninkan qabyaalad baa loogala baxay gabadha, qabyaalad baana maalin walba lagu hor waday. Ninkan maskaxdu ka dilan yahay, muuqiisa la aragtin qoloftii waa loogala baxay, waxa loogala baxay waa
Waa ninkaan gabadh waa laga dhacay daaniyow. Ha, waa gartay.
Marka aniga waxaa ila in la garab istaagaa ila qurux badan.
Wareedhe, waa imaanaysaa, soco ku soco.
Ha, war oo Jaamacow soo dhawow, oo Jaamacow Farxiyo Dagaradaa ka horreeya, soo dhawow.
Maxamed, ma layga horeeyaa?
May, adaa horreeyo.
Okay, Maxamedow, horta waan ku salaama. Horta anigu labaan leeyahay, labo, mid dhaqan iyo mid diineenba inaan ka hadlaan rabaa. Midda dhaqan, horta ninkaasu siduu dhaqanku ahaan jiray, nin markii naag dhinaceeda laga soo maro
Maxamed Cali, waa ku salaamay dhiigga.
Mudgal gudoomiye.
Waa yariisu nin markii naag dhinaceeda laga soo maro qalbadaa jabay jidhay, laakiin waxaa la samayn jiray, waa loo maaragtay gabar baa loo guurin jiray si uu u iloobo wixii iyo dhaawacii iyo jabkii soo maray. Anugu waxaan qabaa ninkaas wixii hambalyada ka keenay iyo wixii hadalkaas ka keenay waxay ahayd waa xanuun nafsiyana oo ku dhacay oo gabadhaas iyo ninkaas ay ku sameeyeen, oo weliba si idab darra ay ugu sameeyeen oo la wada arkahayay. Dhinaca diiniyan haddaan u leexdo, halkaasu waa lagu bariiqday oo maaragtay ninkaasu naagtaas iyo ninkaasu qalad diiniyan ama ay ku dhaceen. Naag ayadoon cuddo bixin oon maaragtay haddiiba la furayba aan bilo dhammaysan oo wakhtigeedii u dhammaan, sharciyan inay xataa shukaansi lagu haweystaa sharcigu uusan ogolayn. Iska daa in lala hadle, shukaansi in lagu haweysto sharcigu ma ogola. Waxaa weeyaa markii cuddadu u dhammaato oo riximkeeda inaysan ilmo ku jirin la ogaado oo dalqadaas kaleeto u dhammaato ayaa la ogaan karaa, ayaa la shukaansan karaa, shukaansi u bannaan yahay oo waqtigeeda lasoo ogaado inaysan ilmo uusan ku jirin.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca dhammaantiin, shaashadda garaaca. Ahlu tawxiidka shaashadda garaaca.
Marka waxaan anigu go'aaminayaa sida gabadhaas iga dambaysa ay sheegtay ninkaas in loo guuriyo. Hambalyada wixii ka keenay xalay waan daawanayay, hambalyada wixii ka keenay waxay ahayd nafsiyan buu ninkaas u dhaawacan yahay. Marka xaqiiqatan in ninkaa loo gurmado oo gabar loo guuriyo ama mataqaanaa tolkii uu ka dhashay looga guuriyo ama Soomaali weyn looga soo maaragtay dhex guuriyo ninkaas anigu waan qabaa, oo la garab istaago oo maaragtay ninkaasu garab loo noqdo. Ninkaasuu berigu dhahayay waa la idulmahaya, anigu waan malaysan waaya meesha dulmigu ka jiro. Marka waan ogaaday in dulmigu jiro oo ninkaasu ninkaas iyo naagtaasu dulmeen. Anugu maxaa Cali waxaan go'aaminayaa ninkaas in gabar loo guuriyo, qalbigiisana laga saaro, la dhayo, la garab istaago, loo muujiyo maaragtay taageero weyn loo muujiyo yaan qabaa. Dhinac diiniyan iyo dhinac dhaqanba ninkaas oo lagu dheelay, reerkiisii iyo maalkiisii iyo hantiisii waa la burburiyey. Marka ninkaas Soomaalinimo aan ku garab istaagno, tolnimo aan ku garab istaagno, aanu ku gabdhihii haweena si qaas ah u garab istaagaan oo gabar inta shalmada tuurata dhahdaa wixii kusoo mara anaa kaa mayrahaya, in la helo weeye, in la helo weeye. Ninka ragga markii saas dhiiqo ugu jira la arko, gabar baa maaragtay madaxa u duuban jidhay. Marka uma jeedo, uma jeedo.
Okay, Hadalkaada su'aal ka imaanaysaa ina adeerow, hadalkaada su'aal ka imaanaysaa. Waa tuma gabadhi maya, way imaanaysaa.
Maya, su'aal maa ninka
Maxaa Cali, waxa waa tuma gabadhii?
Maya, kada adigu Hadhow ka hadal kada, ninka markuu dhamaysto qofku waa degaya, qof kala soo saarina barnaamijka laga hadlay kacbow. Haye, Dhamayso oo Jaamacow.
Waa dhamaatay.
Waa dhammaysanayaa. Anugu marka Maxamed Jaamac waxaan qabaa wixii su'aal aad qabtaa idinku waad qabaysaan, laakiin anigu fikirkayga waxaan qabaa ninkaas in maskaxdiisa iyo maankiisa waxa weeyaan laga tirtiro dhaawacii iyo dhibkii soo gaaray.
Halis weeyaan shakhsiga naag, nin naag haddii laga soo maro dhankeedana waa halis weeye, xataa nafsadiisa inuu maaragtay dhib u geysto ayuu halis ugu jiraa. Marka waa arrin aad u daran, idinku waad yaraysanaysaan, laakiin ninkaa dhaawac weyn baa qalbigiisa gaaray. In gabar loo guuriyo inaanu garab istaagin, intaa keliya aan ka shaqayno, waxa kaleeto oo dhan aanu iska dhaafan.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Awdaafo waa fikir macaan oo odanimaad sheegtay. Okay, waxaan rabaa marka, waxaan u baahannahay gabadha farxiya degan baan siinaynaa. Walaal, sidaad u aragtaa ninkaa dhibaatada lagu sameeyey dulmiga ah, walaalkeen CK, gabadhaas oo la qabo in laga soo kaxaysto oo Abtaxbiibi la yidhaahdo oo lagu bahdilo oo lagu aflagaadeeyo oo anaa kaa soo furtay la yidhaahdo, oo caddeeyo yidhaa naagta anaa u dhacay baarkinga ku fuulay, arrinkaas u aragtaa? Ku soco.
Waa ku salaamay Maxamed Cali Xildhibaan, adiga khiyaarta kale oo meesha ku jirta. Arrinkaas waa arrin aad iyo aad mamnuuc u ah oo aad u qaldan. Arrinkaas waxa weeye CK horta waa dulmane, lamana oga, aad buu dulmane u yahay. Shiina Culayna wuxuu ku dhacay arrin maqdaca oo xaaraan oo qalad ah. Sababtuna waxay tahay reer degan oo islaameed oo meel degan buu reerkiibu u dhacay, gabadhiibuu kasoo furtay ninkii oo hoosta uga dusay. Hase ahaatee CK markuu furay oo saas u furay, waxaan aragnaa Shiina Culay oo gabadhii la taagan oo meel walba sawir iyo kaamirad iyo video ay iska duubayaan. Dee arrintaasuna waa arrin mamnuuc ah. Hadduu ka furay xataa CK gabadha cudadii ayadoon ka bixin, waxaan arkayna si ayadoo Shiina Culay Shiina la joogta oo video laysla duubahayo. Waa arrintaasuna arrin aad u qaladahay ahayd. Kabacdina waa asaga hadda la ilmaa ii dhashay oo u dhashayba gabadhii oo reer u ah. Marka arrintaas waxa weeye dee waa wixii dad isku layn jiray oo aad u qalada weeye. Wuxuu sameeyey arrin aad mamnuuc u ah. Ninkaasna bareer cad buu naagtiisa inta qaatay buu guriga ugala soo baxa. Waa wax cad oo la arkahayo. Marka CKna wuu ku qaldanaa inuu hambaliyeeyo, wax aad ugu qaldan waa nin bahdilanba, nin laga soo qaatay naagtiisa oo gurigeesii u joogta oo haddana kas cad iyo bareer inta la qaatay fiidiyo looga soo duubaya haddana hambaliyo, waa doqon. Waa ina salaamo, waa ka baxa.
Aad baan kaaga qaadnay. Hani Shiray, soo dhowow. Waad ujeedaa waxa dhacayo, hoos noogu dirxiyo dadka soo qabsada, dadka soo qabsada.
Waa dhowahay in adeer, waa ku salaamaya. Horta barnaamij aad u xiiso badan baa qabatay oo kugu ogaa madaxweyne. Anigu haddaa meeshaan halay laba ka dhaho, CK anigu life baan u arkay, life baan u aqaanaa. Sida caadiga ah CK waa wiil qalbi fiican, waa wiil aad yani dadka waxaa waaye oo urkuqaadka aan lahayn. Dad waxaa iska jira uqdad qabo. Sida aan aaminsanahay CK naagtaas ma jeclo. Wuxuuse ugu hambaliyeeyey in daacad ay ka ahayd, maadaama baraha bulshada marka ay gabadhaas dhashay annaga aan ku wada naxnay annagoo filanaynin, uu asaga naftarkiisa isiiriday, maadaama dadkii baa kusoo wada dhadhagay inuu yacni isdhahayay u hambaliya sida aan lagu arag. Marka gabadhaasna muddaan laga daba waday sida caadiga ah, gabadhaas iyo wiilkaasna waa kala tageen. CK sida aan arkayna dad badan baa ku dhagan, aniga sidaan aaminsanahayna inuu
Sababta ay ku kala tageen marka yaa sabab?
Horumarkiisa tahay. Gabadhaas sida caadiga waxay ku kala tageen CK saan aaminsanahay oon maqlay inay isfahmi waayeen xoogoo xagga dabeecadda ee kuleyl xoogoo yimid. Marka ay kala tageenna gabadhan caradii ay kula dhacday Shiino Culey, sidiina ay ku dhash ee uur ku qaaday. Marka waxaynu oran karnaa wiilkaas CK kuma qaldano, qof qalbi fiican oo naxariis badan oo Ilaahay u naxariistay oo wanaagsan weeyaan saan aaminsanahay. Keep going aan leenahay wiilkaas yaroo quruxda badan. Dee uma jabo, naagna uma baahno. Dadkaan soo qabsanaya oo leh naag ha loo guuriyo oday ma aha, waa wiil yar oo aad u qurux badan. Qofkii arkay CK naag waa helaya. Naclatal calay ka daaya cayda ku socda inta kalena.
Moodgal, moodgal. Okay, soo dhawow Gondig, Gondig.
Iloobay oo Shiino Culey laba inta u marsiinayaa, maadaama uu dembi Ilaahay ka galay oo maxaa la dhahayay toolo uu xadgudbay oo sida diinta ay qabta gabadha inay cudada ay sugto ay tahay, xataa inay uur leedahay in kale in la ogaado ay tahay, oo gabadhaas xataa aan anigu xataa dembi baa igu hataa islay, xataa gabadhaas xataa in la ogaaday ahayd inay dhashay iyo inay uur leedahay inaan la ogaado oo la fiicneed. Shiino Culey sida caadiga waa qariyey gabadhaas, muddo dheerna waa qarinayey, maalinkii dhashana waa noo keenay. Marka haddaynu daaroodnahay arrinkaasaa inoo yaal, ha lagu socda arrinkaas diintu waxay qabtaa.
Okay, Gondig, Gondig, soo dhawow. Gondig, Gondig, soo dhawow. Seed u aragtaa su'aalahayga? Waa saddex. Nin naag la qabo.
Waa gartay su-aalahaaga, waa soo dhaweynaya, laakiin Maxamed Cali, adiga naftirkaaga waxaa lagaaga baahan yahay caddeemo badan inaad soo aruurisid, dad diinta u saaxiiba culamo inaad meesha soo saartid, caddeemada aad keentid.
In wixii diinta ay ka qabto iyo cadeymahaas markii la isku fiiriyo, haddaad sii key haddaad soo qaban kartid aad soo qabatid, arrintaas inaad samaysid adoon waxba xukumin, saasay ila fiicnaan leedahay aniga, ma fahante?
Anigu diintu waxay xukuntaa, fiiri, diintu waxay xukuntaa dembiga qofka uu qirto oo afkiisa uu ka qirto waa la xukumaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii inaad diinta garanay, anuguna caalimaan ahay diinta yaqaano, si fiican u dhegeyso. Waxaan ku idhi qofka haddaad caawa tiraado, intaad timaado annaga oo xaakimiin islaama noo timaado oo tiraado, war maalin hebel baan zina ku dhacay oo aan naag fuulay aniga oo guur soo maray, oo afkaaga aad ka caddayso, waxaa weeye xukunkaaga wuxuu yahay in dhagax lagugu dilo. Shiine gabadhan wuxuu yidhi ninkii game cayaarayo ayay i wacday, gaari baan qaatay, waxaan ugu tegey xaafadeedii, baarkinkaan geliyey, waa ka soo dhammaystay, waa ka soo tegey. Ninka waxa uga sameeyey kow Shiine gabadhan furitaanka CK iyo qoyskan islaamka ay burburay asaa ka dambeeyey oo naagta oo CK la joogo shukaansanayay, afkiisu ka caddeeyey. Marka in gabar nin qabo la shukaansado, in gabar nin qabo loo galmoodo, in nin gabar aan cudad bixin oo la soo furay gurigaaga la keensado, lala niikiyo, bal diintaada haysa ti daaroodka miyaa wax ka qabto? Ku soco.
Waxaa waaye horta diin Daarood iyo diin Hawiye labadaba, macnaha diintan Ilaahay baa iskale, muslimka oo dhan bayna u dhexaysaa. Aniga waxa waaye ra'yigaasi horta waxa waaye haddii qofka gabar la qabo uu shukaansado ama waa u galmooda afkiisa ay ka soo baxdo, haddee dembigeeda waxa waaye waa iska cad yahay. Arrintaasitana waa khalad, laakiin dadka waxaan rabi lahaa cadeymaha inta la keeno culammadana soo qabo. Adiga haddaad macnaha diinta okay waaye, laakiin raggaas rag nin ka mid ah soo qabo.
Caawa shiiqa adigu shiiqa Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif iyo culamo kale la soo qabanaya. Arrintani arrin caadi ah ma ahan, waa arrin xasaasi ah. Arrintani dhaqan bay inoo noqonaysaa. Aad baad umahadsanta. Marka waxaad leedahay CK lama dulmin ee Shiinaa la dulmiyey.
Haa, calaa kulli xaal waxaa waaye haa, aniga waxaa waaye arrintaas kulley culammadan kaa war sugayna, waana cadayntana adigana la soo diyaargo, waana ku salaamaya.
Okay. Soo dhawow legend, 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 legend. Haye, sideed u aragtaa dulmiga dhacay?
Asalaamu calaykum Maxamed Caliyo, waa dhowahay, aad baa u mahadsan tahay. Dulmiga horta waa iska cad yahay, dad walbana hadde waa ujeedaan in ninkaa la dulmiyey. Aniga khaasatan waxaan joogaa magaalada waddanka ku nool yahay ninkaas CK Cumar Kirish iyo gabadhan Manaal. Markaan kaa dabageeyo gabadhan horta maxay tahay gabadhan la buunbuuninayo? Waa gabarh Sacuudiga ku dhalatay, hooyadeed Majeerteen ah, aabaheedse Carab cadcad yahay, gobolka Innsbruck la dhahana ku noolyiin. Markuu aabaheed gabadhan hooyadeed keenay, bil gudaheed baa iyada laftarkeeda aabaheed inta ka tagtayba nin kale aroosay. Mana aroosinay dee cudud. Horta reerkan waxa weye waa reer noocaasa. CKna waxaa kaga horreeyay gabadha wiil yaroo Majeerteena oo sharciga weyn ee Staatsbürgerschaft la yiraahdo haysta. Wiilkiibay waashay. Gabadhan horta marka hore gabarh balwadle bay ahayd. Malay maqlaa?
Aad baa lagu maqlaa, ku soco bal, markhaati baa tahay noole soo.
Waaba information cusub.
Gabadhan waa gabar balwad lahaan jirtay, gabar kaleeb aadi jirta oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi. Gabadhan waxay ahayd gabar gabadha la yiraahdo ku soo gasha Farxiyo Baasto, waad aragteen, Sumaar ta kale ku soo gashay Dhulbahantay. Dadkaasi horta group bay ahaayeen Regensburg la wada yaqaano oo caana oo hablo waxa waaye cayaala suuqiinta, ciyaala suuq ma dhihi kara dee, hablo kaleeba, ma fahantay?
Adigu kalaamka ma ahane, CK iyo gabadhan guurkoodii bal waxaan rabaa yaa qoyska.
CK fiiri, eed ma lahan. CK uu ku degdegay gabadhan.
Okay, Shiine eed
Gabadhan uu ku degdegay gabadhan.
Macnaha hadalkiisa wiilku wuxuu yahay, Maxamedow, waa inaa fahantaa, wuxuu leeyahay Shiinana wax وعليكم السلام inaad remote ka gal. Maxamed waa ku sharxaya, waa ku sharxaya, dhegeyso.
Mudgal, mudgal, howlbaas.
Gabadha maxaa u falanqaynaysaa?
Markhaati
War walaal.
Wiilka dhamayso.
Baa jooga, ninku wuu hadlaya.
War sug.
Ku soco.
Sug.
Maxamed oo qofka
Maxamed, wiilka hadalkiisa waa inaa fahantaa, wuxuu leeyahay Shiinana wax qalada mala, CK wax qalada mala, waayo gabadhaani asalkeedii hore meesha ka imaato unbuu taagan yahay.
Gabadhan waa
Marka
Maya, gabadha
meeshay ka imaada.
sharaxaadaa ka rabnaa, ugaas ku soco.
naga daay, gabadha naga daay. Waxaan ka hadlaynaa, waxaynu ka hadlaynaa wuxuu yahay gabadhan naga daa, halkaa dhig. Waxay samaysay iyada u taallaa. Waxaynu ka hadlaynaa waxay tahay ninkan Shiina, maadaama aad magaalada aad Austria degan tahay, Shiina inuu gabadhan ninkan ka furtay kana dhacay, ma aaminsan tahay?
Waan aaminsanahay, laakiin CK indhala-aan iyo horta
Asagay u taallaa taas, annaga shaqa kuma lihin.
waa sax, waxaan aaminsanahay aniga in CK la dulmay oo laga dhacay gabadha.
Taasaan ka hadlaynaa annaga, wixii gabadha qabtay
Waana iska caddahay in laga dhacay gabadha. Waa kushiina dhowr mar ka hadli jiray oo u dhihi jiray daaqadan uu kor uu ka soo dhacay.
waa ka soo dhacay, waa ka soo dhacay, haa.
Cid maaragtay iska indha qabanaysa ama sheegaysa oo caddaynaysa inaanu ka dhicin ma jirto. Qof walba halkaasuu indha caddaynaya, qabiil ku taageeraya. War qabiil meesha ma yaalo, waa reer weeye. Nin wax dulmay oo nin gurigiisa dulmay oo waxa weeye waxay raggu ka dhintaan ah. Laakiinse CK Shiinana eed ma lahanoo gabadhana horta gabadha waa ayo. War anigu wallaahi baan kugu dhaaranaya inaanan hal beena ku darayn. Gabadhan waxa weeye jiib jiib ma taqaanaan, very jiib weeye.
May, xogta saxda nala wadaaga oo keliya bis, adoo qof
Naga daay,
Hooyadeed warniyo gabadhan halkee ka keentay dhaqan xumadan iyo waxan?
aflagaadeyn saxda.
Hooyadeed baa ah baraada, been idiinma sheega.
Waad guursatay, nin baad guursatay.
Hay.
Ninkii waad kala tagteen. Markaad kala tegayseen si wanaagsan kuma kala tegina, idinkoo isku xun baa kala tagteen. Ninkii naag kale uu guursaday.
Sax.
Naagta kale ee uu guursaday baa waxay u dhashay canug. Ma u hambaliyey lahayd?
Ninkii aan si xun u kala tagnoo naag kale cunug u dhashay, ma ani u hambaleynaa?
Ma u hambaliyey lahayd intaad soo fadhiisato TikToka?
Habarteeda ka tahay inaan u hambaleeyo.
Aad
Doofaarta kala jira inta cunug dhashay aan u sii hambaleynaa miya? Baastarad baa tahay.
Relax, relax, baby. Relax.
Ataa u malaynaya waa xanaaqay.
Relax.
Laakiin caanka laakiin waxba ma fahansanaa igu.
Kaale kaashay.
Bay.
Maxaa kaa gala adiga ahanka wax ma fahansanay? Su'aalan gabadha weydiiyey, adiga ma islaam baa tahay? Kaashi maxaa kaa gala afaaraas?